Amni buuxa iyo biliciyo hanaan.
Halka lagu bartaay.
Garooway.
Bulsho wada jirkiyo.
Garooway, nabadow buddiga barta laga helaa.
Barta laga helaa.
Amni buuxa iyo biliciyo hanaan.
Halka lagu bartaay.
Garooway.
Bulsho wada jirkiyo.
Garooway, nabadow buddiga barta laga helaa.
Barta laga helaa.
Bara lagu nastaay, baxsantii dhuludug biligow sidiyo budidhaayaha. Bara lagu nastaay, baxsantii dhuludug biligow sidiyo budidhaayaha.
Caasimada bilan boqranee Puntland barakeelo.
Aamiin. Caasimada bilan boqranee Puntland barakee allo.
Aamiin. Caasimada bilan boqranee Puntland barakeelo.
Aamiin. Caasimada bilan boqranee Puntland barakee allo.
Aamiin. Caasimada bilan boqranee Puntland barakeelo.
Aamiin. Caasimada bilan boqranee Puntland barakee allo.
Aamiin. Caasimada bilan boqranee Puntland barakeelo.
Aamiin. Caasimada bilan boqranee Puntland barakee allo.
Madaxweyne, waxaa maanta farxad noo ah in Ilaahay noo hirgeliyey oo ay noo dhammaystirantay waddooyinkan dowladda Puntland ay ka fulisay magaalada Garowe. Waddooyinkan waxay lagu dhisay mashruuc Bangiga Adduunka aan ka helnay, kaasoo ka fulaya afar magaalo oo Soomaaliya ah, ee Garowe, Baydhabo, Kismaayo iyo Muqdisho. Waddooyinkan ayaana ahaa kuwii ugu horreeyey ee hirgalay ee afartaa magaalo. Madaxweyne, horta taas waxa weeye guul ay Puntland gaartay. Qodobka labaad, waddooyinku intaan keliya maaha, waxay ka samaysayiin meeshii gaarigu marayey, meeshii dadku marayey, nalalkii iyo dhirayntii oo ah middaa hadda aynu dhagax dhignay. Kadib markii waddadaani quruxdeeda iyo sharafteedu soo baxday, waxaa noo muuqatay waddadii soddonka ee hore loo dhisay ee dayac badani gaaray in dib loo dhiso. Waxaa isugu tegey guddiga horumarinta caasimadda oo sanduuqa horumarinta caasimadda waxaa laga qaaday lacag 500,000 ah. Dowladda hoose waxay ku dartay 150, TTNna waxay bixisay 650,000. Abaal weyn baan uga haynaa, sharaf bay mudan yihiin. La'aantoodna farsamada quruxda badan iyo maxaa la yidhahdaa mashaariicda taageerada ah ma ayan suurtowdeen kumana dhiiranin. Horena waxay kala bar in ka badan u bixisay waddadii laamiga bartanka magaalada ahayd ee hore u burbursanayd ee la sameeyey ayaa intaan oo kale la isugu tegey. Haddana tanay qaybteeda ka noqotay 50%-na mar walba wixii danta guuda iyadaa qaadata. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa guddiga horumarinta caasimadda oo had iyo jeer u soo jeeda sida ay bulshada uga ururin lahaayeen lacag $1 ah, taasoo markii laysu geeyey sababtay in wax weyn lagu qabsado.
Adeegga Akoon to Akoon ee Bangiga Salaam waa adeeg aad uga diri karto lacagta kuugu jirta akoonkaaga Bangiga Salaam dhammaan akoomada kale ee Salaam Banki si fudud. Haddaba macmil, baro oo isticmaal habkan fudud ee aad ugu diri karto lacagta akoon to akoon adigoo adeegsanaya ablicathonka Waafi. Tag ama soo furo ablicathonka Waafi, gaar ahaan dooro qaybta Send, dooro Kaaftoon, dooro Add Beneficiary oo ah xarayso akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna soo dooro akoonka aad horay u soo xaraysatay. Geli lacagta aad u wareejinaysid, kadibna geli OTP nambarka kuu soo dhacaya.
Hambalyo macmil, waa ku guulaysatay lacag diriddaas, waxaana kuu fududeeyey adeega Akoon to Akoon ee bangiga Salaam. Kala soo deg applicationka Waafi Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga gacanta. Faahfaahin kala soo xiriir ciwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.